Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aan idinka raali gelinayno dib u dhaca dhowrka daqiiqo ah ee barnaamijka uu dib nooga yaro dhacay cilado farsamo awgood. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan haddii Alla awoodda raalli ka noqdo waxaa ka mid ah:
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku taagay inay ka shaqeeyaan cafiis.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkana, waxaa ku soo badanaya dhalinyarada sawirka kaamirooyinka gacanta lagu qaado ku shaqaysta, iyadoo oo markaasi kuwa teleefanada gacanta isku sawirana goobaha munaasabadaha iyo meelaha galka ahayn ay markaas soo badanayaan, taasi oo saameyn weyn markaasi ku yeelata goobaha loo dalxiis tago. Arrimahaasi sheeko ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaadna kula socon doontaa.
Qodobada kalena waxaa ka mid ah magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland ayaa lagu qabtay cayaaraha xilliga xagaaga oo loogu magac daray cayaaraha ciyaartooyda cuslaatay. Waan idiin haynaa warbixin ku saabsan.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal Saaka iyo Dunida qayb ka noqon doona, oo uu ka mid yahay golaha baarlamaanka oo kulan, waa golaha shacbiga oo kulankoodii maanta yeelanaya, iyo kuwo kale qodobadii nagu soo kordhay iyo waxyaaba.
Oo uu caalamka aamini karo. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa maanta lagu qabanayaa doorashada saddex kuraas oo ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana kuraastaasi kala baneeyey madaxweynaha haatan ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo xildhibaan ka ahaa aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cornel Ruush oo dhintay, iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda NISA Xuseen Cismaan Xuseen. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maamulaya doorashadani, waxaana saacadaha soo socda si toosa looga daawan doonaa warbaahinta qaranka, gaaraan telefishinka Soomaaliya. Duufaano khasaare geystay ayaa ku dhuftay dalka Mozambique xilli dhowr toddobaad keliya laga joogo duufaano hore oga dhacay dalkaas. Duufaantani oo wadata roobab lixaad leh ayaa saacadiiba waxay jaraysaa 220 kilomitir, waxaana laga cabsi qabaa in duufaanta ay sidoo kale ku faafto dalalka Malawi iyo sidoo kale Zambia. Duufaantan waxa ay burburisay guryo fara badan iyo goobo ganacsi, waxaana walaac laga muujinayaa in khasaaraha uu intaasi kasii bato. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in duufaanahan ay ka dhashaan daadad lixaad leh 10-ka maalin ee soo socota, waxaana ay ku baaqday sidii loogu diyaargaroobi lahaa gurmad deg deg ah oo la gaarsiiyo dadkaasi si looga hortago waxyeelada ay duufaanta geysan karto. Duufaanadii hore oga dhacay Malawi iyo sidoo kale Mozambique ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 1000 qof. Warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waa iga inta aan dib idinkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka.
Waryaheena Maxamed Cali Axmed Rooraaye oo soo koobayay wararka dunida iyo Xamar bay naga soo gaaray. Aan ku bilaabno barnaamijkeena. Subax wanaagsan kaayo.
Subax wanaagsan, barqo wanaagsan Raxmo. Barnaamijka dabcan saakay waa yarna kadib dhacay, marka sidaa darteed daawadayaasha inta aan ka gaarno oo warbixinaha ayaana soo gudbin doonaa, iyo xubnihii caadiga ahaa iyo nooga barteena dabcan way la socon doonaan iyo waxyaabihii soo kordha.
Aad iyo aad
Laakiin bilowno markaan aan aadno dhanka dalka Finland, magaalada Helsinki ee waddanka Ayaa lagu qabtay, waxay caasimad u tahay dalkaasi Finland, waxaa lagu qabtay ciyaaraha xilliga xagaaga oo loogu magac daray ciyaaraha ciyaartooyda cuslaatay. Ciyaartooy cuslaatay anaa kamid a dabcan.
Aad iyo aad. Ciyaaryahan oo fiican inaad tahay oo waa maqlay.
Ogaa ciyaartooyda cuslaatay.
inkastoo hadda Aadan maalmahan ciyaarin oo aad kulamada ka fadhiisatay.
Marka kuwaas ugu darno. Marka ciyaaraha ciyaartooyda cuslaatay ayaa lagu qabtay Helsinki, Finland. Old boys ayaa la yidhaha, gabdhuhu kuma jiraan ya? Wiilasha waaya.
wiilasha Duqoobe ama wiilasha waaweyn.
Wiilasha waaweyn. Waxaa kusoo markaasi xafladaasi ama ciyaarahaasi ka qayb gelaya ilaa iyo 11 kooxood oo Soomaali ah, kuwaas oo ka kala yimid wadamada qaaradda Yurub. Ciyaarahaasi oo xiise gaara xambaarsan iyo qaabku ay u dhacayaan oo quruxda badan, daawasho wacan, dadweynuhuna la daawadaan ciyaarahaas.
Waa tahay.
Walaalaha Soomaaliyeed, ku soo dhowaada Finland. Welcome to Finland, magaaladiisa Helsinki, ciyaaraha tournamentiga 2019-ka, the All Boys.
Magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland ayaa toddobaadkan waxa ay martigelisay ku dhowaad 200 oo ruux, kuwaas oo ehel u ah cayaaraha. Ururka cayaaraha iyo dhaqanka Soomaalida degan waddanka Finland ee loo soo gaabiyo Sokas Aru ayaa warqad casuumaad ah u diray ku dhowaad 200 oo ruux, kuwaas oo si xushmad leh looga codsaday inay kasoo qayb galaan cayaaraha cayaartoyda cuslaatay Old Boys 2019 ee sanad walba ka dhaca magaalada Helsinki. 11 kooxood oo cayaartooy ah, weliba cayaartooyda cuslaatay ee da-doodu ka weyn tahay 35 sano, ayaa ku kulmay magaalada Helsinki. Waxaa si qurux badan loogu soo dhoweeyey caasimadda. Waxaa la dejiyey dhammaantood hotel si ay ugu nastaan uguna diyaar garoobaan cayaaraha. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada cayaaraha Old Boys 2019, Yaasiin Cabdiraage, ayaa warbaahinta u sheegay in sanadkan uu yahay mid aad iyo aad uga duwan kulanka cayaartooyda cuslaatay, taasoo uu sheegay in cayaaraha marka laga soo gudbo uu jiro siminaar aqoon isweydaarsi ah oo loogu magacdaray Wiil iyo Aabihiis. 11-ka koox ee cayaaraha kasoo qayb galay ayaa sidoo kale ku kala faa'iidaystay siminaarka aadka u qiimaha badnaa ee waalidiinta dhammaan ay uga wada hadlayeen ugana tashanayeen sidii hab wanaagsan loogu mari lahaa korinta iyo la noolaashaha carruurta qurbaha ku dhashay.
Arrintan dhowr jeer aan ka dhawaajiyey, maaragta, markaan isboortigeena isu nimaadno aan kala faa'iidaysano. Waxaan xasuustaa Denmark hadda ka hor aan u sheegay calasha in workshop saan oo kale la sameeyo, inaan aad u kala faa'iidaysano arrinta ku saabsan qoyska iyo ilmuhu. Anigu waxaan soo bartay cilmi la yidhaha cilmiga bulshada, social science. Waxaan aad u xiiseeyaa ka dhexeeya khaasatan waxaan ku takhasusay xiriir ka dhexeeya waalidka iyo carruurta. Taas ayaan u arkaa in guriga dhan lagu dhisi karo. Runtii walaashay way sheegtay, dad badan way sheegeen, laakiin inta badan Soomaali markaan nahay wakti ma hayno, wakti aan wax ku kala faa'iidaysano. Ilaahayna aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Fas'aluu ahlu dhikri in kuntum laa taclamuun."
Cayaaraha waxaa lagu bilaabay kooxaha Streatham UK oo lagu aadiyey kooxda Örebro Sweden. 11 kooxood oo iswada arkay kadib waxaa finaalka isku arkay labada koox ee kala Stockholm Sweden oo nasiibku uu ku aadiyey kooxda North London, waxaana ay guushu raacday kooxda North London. Dhinaca kale, waxaa muddada ay socotay hawshan uu soo qabanqaabiyey ururka dhaqanka iyo cayaaraha ee Sokos Aru la yiraahdo garab taagnaa booliska waddanka Finland, sidoo kale mudanayaal laga soo doorto golaha deegaanka, Faysal Cabdi oo laga soo doorto Faante iyo Xabiibo Cali oo laga soo doorto. Cayaaraha marka ay soo gabagaboobeen kadib waxaa casho sharaf u muuqatay in diyaargarow badan iyo waqti badan la geliyey cayaartooyda loogu sameeyey xarunta jaaliyadda Soomaalida ee Finland ee Somali Lito, waxaana halkaasi abaalmarin qurux badan lagu siiyey cayaartooyda guushu ay raacday iyo kuwa kale ee u qalmay in bilada la siiyo. Inta uu socday cayaaraha Old Boys 2019 ee Helsinki waxaa goobjoog ka cayaartooy qiimo badan u lahaa Soomaaliya sida Macalin Bashiir, Enow Dhabarey, Cabdifidig, Cad iyo Caane iyo kuwo kale oo aan halkan kusoo wada koobi karin. Cayaartooyda casuumaadda ka helay ururka Sokas ayaa waxay abaalmarin iyo hadiyado qurux badan sidoo kale guddoonsiiyeen guddoomiyaha ururka dhaqanka iyo cayaaraha Soomaalida Finland, Cabduqaadir Macalin Qooje, waxaana sanadkan ay sheegeen in cayaaraha uu ahaa sanad ka duwan sanadihii hore ay halkan imaan jireen. Isqabqabsi dhanka.
Muddo laga sheegi jiray, balse inta aan ku guda jiray hawshan maalmaha socotay waxa ay indhahaygu qabanayeen dad lagu wada tuhmi jiray inay ishaysteen oo dhammaan isgarab taagan. Taasina waxay muujinaysaa in cayaaraha Soomaalida Finland uu horay u dhaqaaqay.
Waxaan ka soconay London, North London.
Guusha aad gaarteen sidee u aragtaa?
Wallaahi waa guul aad loogu farxo. 5 sano ayaan imaanin final, shanta sanona waa noqonaynay. Marka maanta waa aad ugu faraxsan inaan koob championka.
Aad aa umahadsan.
Thank you very much.
Ciyaaraha ka dhacay Helsinki sidee u aragtaa, Old Boys?
Wallahi Old Boys waa muhiim in la qabto, wax loogu talagalay waa annaga. Alxamdulilah, waa ku faraxsannahay. Waxaan sugaynaa sanadka kale Ilahay inuu caafimaad nagu gaarsiiyo, cimri dheer. Adina waa ku mahad celinaynaa aad.
Waayahay, magacaaga iyo sidee u aragtaa ciyaaraha Old Boyska ee ka dhacay magaaladan Helsinki?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Abukar Cabdulle Dhabarey. Waxaan nahay guddiga odayaasha cayaaraha Stockholm ka yimid. Guddoomiyihiin miintina waa kuwan dhinacyaha iga taagan. Cayaarahan waxaan u aragnaa, mataqaana, horta cayaar waa nasiib. Cayaaro adagna waa soo marnay, kuwa adagna mataqaana waa soo guulaysanay. Waxaana u aragnaa, mataqaanaa, wax wanaagsan dhallinyarada entertainmentigan loo qabanayo, wax wanaagsan aan u aragnaa. Dhallinyarada Finlandna waxaan leenahay la shaqeeya guddigiinna iyo asxaabtiinna iyo saaxiibadiin, isla wada shaqeeya. Finland waa meel yar, meel dad badan qaada ma ahan. Saas darteed waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa sanadka soo socdo ayna kana ballaarato, kana weyna, kana fiicnaato, kasii fiicnaato say hadda tahay, ayadoo guddiga meesha ka shaqaynayo wada shaqayn guud ka dhexayso.
Waayahay, magacaaga iyo sidee u aragtaa ciyaaraha Old Boyska ee ka dhacaya Finland?
Magacayga waxaa la Cabdicasiis Faarax Kulmiye. Waxaan ahay guddiga ama tababarayaasha kooxda Old Boys Stockholm. Waana dhowr sana ka soo qaybgelin ciyaarahan, ma nagu cusub, ilaa 20 ka sano dambeysay. Farxad ay noo tahay yani siday noo soo dhoweeyeen yani wafdiga annaga aan ku soconnay, ciyaaraha soo u dhaceen. Happy aan nahay. Ciyaartii finaalka markaan soo baxnay, yani nasiibkii waa Ilaahay si noqoy noqotay, laakiin farxad weyna noo tahay inaan qayb qaadano annagoo caafimaad qabno, annagoo faraxsan inaan ka tagno. Aad iyo ugu faraxsannahay.
Aad aa umahadsantaha. Magacaaga iyo sidee u aragtaa ciyaarahan Old Boyska?
Siciid Cabdullaahi Sheekh ayaa magacayga lahaa. Cayaarahan waxaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka, martiqaadka, jiifka, cuntada, waxyaabaha ay noo qabteen waa waxyaabaha aan la soo koobi karin. Sida runtaana football haddii la ciyaaro waa cad iyo madow, wax kastana way dhacaan. Waxaan u malaynayaa inaan farsamo xumona la kaga badin, aalimiintana la kaga badin, banooni xumona la kaga badin, inay dhacday wax nasiib in la iiga qaado koobka.
Aad aa umahadsan. Magacaaga, sidee u aragtaa cayaaraha ee ka dhacay halkan ee Old Boys?
Magacayga anoo ku bilaabaya Nuune Cabdi Abtidoon. Run ahaantii ciyaaraha meeshaan ka dhacay waa ku faraxsanahay. Lejanadii hore ee Soomaaliya u dheli jiray maadaama meeshaan iskugu imaadeen, waxyaalo badanna aan ka faa'iidnay kubadda Soomaalida hore iyo dhaqankii hore iyo isdhexgalkii hore. Run ahaantii Soomaalidii waxaa lahay waa dadkii dad waa dadkii hore. Marka insha Allah waxaan waa ku faraxsanahay inay kusoo dhawaadaan waddankayga Finland, Helsinki, waana soo dhaweynaa mar walba insha Allah.
Aad aa umahadsan tahay.
Alxamdulilah, maanta ugu sharaf badan tahay, sharaf bay u dhacday, si sharaf leh oo aan la sugaynin bay u dhacday. Qoladii badisa qolada kale dhibaato ma laha, laakiin waxay ku xiran tahay sida walaalnimada ay wada ciyaareen iyo sharafta ay laheyd. Koobkana uu ku soo dilaacay. Sanad kastana waan ka soo qayb galaa. Waxaa weeye sanadkii ugu qurux badnaa waaye ayaan arkahayo aan ka soo qayb galo.
Aad aa umahadsan. Magacaaga, sidee u aragtaa ciyaaraha Old Boyska ee ka dhacaya Helsinki?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yuusuf Cabdow. Waxaan u arkaa cayaaruhu inay yihiin runtii cayaaro dadkii hore isu soo jiidaya, isla markaana maanta waxay dhacday in la kala faa'iidaystay, workshop wanaagsan uu dhacay, lecture badan la bixiyey. Runtii waxaan u arkaa inay yihiin wax aad u wanaagsan si dhallinyaradan ay noogu daydaan, maaragtay, maadaama dhibaatooyin fara badan ay iska jiraan, dhallinyarada si loo badbaadiya aad muhiim u tahay runtii.
Aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Magacaaga, sidee u aragtaa ciyaaraha Old Boyska ee aad ka mid ahayd ciyaartooyda ciyaaraysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, waa mahadsantihiin horta guddigii qabanqaabada iska lahaay iyo ma aragtay ummaddii intaan isku soo dabariday oo yani intaanoo shacbi isku keentay, mudnaanteeday leeyihiin. Waa mahadsantihiin haddaad tihiin guddigii reer Finland. Meeshaana 2 maalin oo waxaan ku qaadanay u dhiganto, khaas ahaan waxaan isleeyahay waxay u dhigantaa bil, maadaama intaanoo qalqi oo saddex ama afar ilaa iyo shan waddan ka kala yimid, haddana muddo dheer isugu dambaysay, isku yimid, wada ciyaaray. In la ciyaaro waxaaba ka muhiimsaneed farxadda aad yacni abaabusheen, inta shacab oo aad isku keenteen, ee xiisaha isku qabay, ee waqtiyo badan isugu dambaysay, ee meeshaan maaragtay isku booqday oo wada faraxsan oo ayagoo niyaddooda maaragtay ay dhisan tahay guryahooda dib ugu laabanayo. Waxaan leeyahay howl wacana qabateen, waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynaynaa horumar midkan ka ballaaran insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Old Boys.
Wallahi waxaan arkaa ciyaaro aad iyo aad u fiican. Waxaan ku jirna guddigii qabaqaabada ee ciyaaraha soo qabanayay muddadii 3da maalin lahayd. Martida naga soo qayb gashay waxaan leenahay wixii qaladaada naga dhaca naga raali ahaadaan. Insha Allah sanadba sanad ka dambe waxaan kasii sixi doonaa. Si sharaf la ayaad noogu dhammaadeen 11 kooxood aan ciyaaraha u qabanay, 8 oo dibadda ka imaatay iyo 3 gudaheed, 4 waa Ingiriiska, 4na Sweden baa Iskandinafiyanka ahayd. Si sharaf la ayay ku dhammaatay. Finaalka maanta gabagabadeed waxay ku soo dhammaatay 2-1 ay ku guuleysatay kooxda North London oo loo guuleystay kooxda Stockholm. Annagoo isku duuban iyo guddoomiyaheena Cabdiqaadir Macalin Cilmi Qooje, aad iyo aad u mahadsantihiin taageerayaasheena iyo dadka kasoo qayb galay. Wariyaha TV-ga SNTV ee waddankan Finland, adigana aad iyo aad u mahadsantahay shaqada culus aa nala qabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, runtii marka hore waxaan jeclahay inaan salaamo bahda TV-ga, wariyaasha u fadhiya Finland oo runtii muujiyey wax wanaagsan oo qurux badan oo ka soo qayb galay cayaaraha ka dhacaya Finland. Runtii cayaaraha Finland waxay ahaayeen cayaaro aad iyo aad u qurux badan oo dadweynihii ka soo qayb galay ay raalli ka noqdeen, kooxihii isku yimid ay maaragtay si qurux badan u soo dhoweeyey. Maalintaan nimid ilaa hadda soo dhoweysku ma kala harin. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo bahda isboortiga ee reer Finland, ururka cayaaraha qabanqaabiya Sokis, guddoomiyaha ururka iyo tiimkiisa iyo xubnihiisa sida qurux badan loola soo dhoweeyey. Runtii cayaaruhu wanaag ay noogu bilowdeen, wanaag ay noogu dhammaadeen. Ilaah baa mahadda iskale. Maanta waxaa isku soo haray laba koox oo ku ciyaaray magaca Sweden iyo magaca UK London. Runtii labada kooxba waxay muujiyeen cayaar wanaag oo dadweynihii ka soo qayb galay raaligeliyey, dhammaan bulshada waddanka degana raaligeliyey. Waxaana koobkii ku guulaystay koox ku ciyaaraysa magaca UK. Labada koox hadday isku yimaan, koox baa koobka qaadi lahaa.
Reer Finland tani waxa ay u tahay guul u soo hooyatay. Waxaa la dareemayaa isdhexgal dhinaca bulshada ah. Ciyaaraha Older Boyska ee ay ciyaaraan dadka da'doodu ay ka sarraysay ilaa iyo 35 ayaa la sameeyey. Sharmake Abukaramiin, SNTV, Helsinki, Finland.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinta uu noo soo diray Sharmaake Abuukar Amiin oo ka mid ah ciyaartoyda cuslaatay isla laftarkiisu halkaasaanu kaga gudubno. Helsinki Finland ayuu warbixinta nooga soo diray. Waa kulan ciyaareedka xagaaga ee ka furmay Finland oo loo qabto markaasi ilaa 11 kooxood oo Soomaaliya oo ka dhisan qaaradda Yurub oo waddamo kala duwan ka yimid, taasoo markaa sidaa daawanayseen muuqaalka quruxda badan iyo waraysyadaasi ay markaasi
2 bilood ka horna cayaarahan waxaa lagu qabtay Holland. Dabcan cayaartooyda Soomaalida ee qaaradda Yurub ku nool aaday isugu xiran yihiin dhanka cayaaraha iyo marka la yiraahdo aadayna ugu fiican yihiin.
Maadaama qabow uu ka jiro qaaradda Yurub,
markii la gaaro xilliyada xagaaga way isku leeyaan.
Marka aad u mahadsan yahay Sharmaaka ayaa warbixinta noo soo diray. Halkaanu kaga gudubno daawadayaal, daawasho waxaan barnaamijkii qaybihiisii kale ayaanu sii gudbay.
Qaybaha kale iyo waxaan soo qabanaynaa warbixinada xiisaha leh aan saaka barnaamijka idinkugu diyaarina. Markana waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya dhalinyarada sawirada kaamirooyinka gacanta lagu qaado ku shaqaysta iyo kuwa telefoonada gacanta isku sawira goobaha munaasibka iyo meelaha aan suuragalka ahayn, taa oo saameyn weyn ku yeelatay goobaha dalxiiska loo tago ee caasimadda. Waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa dhalinyarada qaarkood waxay uga warameen sida ay hadda ay tahay xaaladda dadka dalxiiska ugu yimaada magaalada Muqdisho iyo dadka sawirada laga qaado iyo kuwa teleefoonadoodaba isku sawira.
Caqabaadka ama waxyaaba ugu weyn oo ka imaana waxaa ka mid ah marar qaarkood waxaa arkaysaa problem ama dhibaata dhacayso ama qofaa shil gelaayo ama meelaa dab iyo waxbaa ka kacayo. Waxyaabaha ugu horeeya oo meeshii gurmadka ama islaamnimada ama bulshada ama dhaqankeena suubanaa u ahay inaan meesha inta tagno aan ka bixino kaalmo iyo waxyaaba lamid ah. Waxyaaba waxaa arkaysaa qof inta imaado sawir ama wax lamid uu ku gelaayo.
Sidoo kale marar qaarkood way dhacdaa, social media waa la iska bartaa inaan sawiro qurux badan oo akhlaaqiyan iyo caadiyanba yani aan u wanaagsanahay, inaan asxaabta aan isbaranayno gabdhaba ha u badnaada inaan u diro sawirkayga, waayo lisma yaqaano, sawirkaabaa lagugu qiimeyn doonaa. Hadduu sawirkaada yahay mid meel wanaagsan aad kusoo gashay oo barnaamijyo waaweyna aad maalmo aad ka qayb gashay aad soo gashay oo kale hadduu yahay inaad sawirkaa u dirto. Anigoo ninkaana maanta isla wada joogno, marka muuqaalaan ka wada dhigayna. Marka waxaa isla joognaa Cabdullaahi Kulmiye, wariye weyn aan u jeclahay. Waxaan ka qayb gelayaa barnaamijkan. Marka intaa marka haddaan la wadaaga dadkayga iyadoo aan la gaarinba barnaamijkii inay dadka la sii socdaan.
Waxaan ku magac dheerahay Ilka Casi Photograph, ciddii taqaano iyo ciddii aqoonba. Marka anugu waxaan ahay kaamiramaanada ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaan shaqaynayaa adiga 3 sano ugu yaraan. Marka dhibaatooyinba waa leeyihin sawiraanta qaadisteedu iyo faa'iidoba waa leedahay. Aniga.
Ahaan nolosheyda waxaan ku maareeya waa sawir qaadis iyo waxaas iyo wixii la mid a. Adiga marka dhibaatooyinka waxaa ka mid ah sawir qaadista ay leedahay, qofaa sawir ka qaadaysa gadaashiisa, marka backgroundka waxaa soo geli kara qof, qofkiyaa kugu imaanayo, wuxuu ku leeyahay waa anaa isawirtay. Waxaa macquul xataa inuu gacan kuu qaado qofkii, dulqaadaa lagaa rabaa. Marka adiga
Kaamiradan waa qaali u malayn.
Kaamirada waa qaalihaa, tiida hadda waa 80D waaye, waxaa 80D Canon waaye. Marka adiga Dubeyaa laiga soo dhiibay, waxaa laga soo baxshay $1,200. Marka adiga haddana lacagteeda waa laga hayaabo, aduu faa'iido le weeyo, faa'iido le la wada weli.
Marka halkii sawir meeqa?
Halkii sawir adiga nus dollar waaye, laakiin markay iidda tahay camal mararka qaar waxaa macquula inaad dhahdid $1 iidda camal, laakiin mararka kale waa iska nus dollar. Mar saddex xitaa markii shiid jiro oo kaa caddahay saddex sawir $1 waa dhehe.
Maxaa kuugu yaab badnaa intaad sawir qaadaysa, ama qofka aad sawiraysa ha noqoto ama wax kale ha noqoto?
Waxaa igu yaab badnaa maalin aan sawiraayey wiil oo saaxiibanaha soo wacay. Oduu wiilkii waa soo raacay beerta nabadda iyo beerta raaxada meesha u taqaanin. Waa imaanay wiilkii, waa anoo sawiraayo oo waa xaggaan istaagay anoo sawiraayo, gadaashiisa marka qof dumaraa fadhiday. Anigu waa ujeeda, waa soo fiirinaysay, laakiin wuxuu leeyahay kaamiradu fookay leedahay, saa u taqaanin, gadaal fooko, qofka wejigiisa waa qarsoomaya, ma qof nuucu yahay lama fahmaya. Aduu sawirkii waxaas dhahay qaad, awalba qofkaas fookaa gelaysay. Gabadhii ayadoo fooka gashay oo wejigeeda la fahmayn ay soo booddo falaashka markay aragtay, waa i imaatay, saan maxaa waaye, waa layga celceliyay. Adi taasaa igula yaab badneed oo dhibaatay bay geersiin kaar.
Horta ani maalintii 100 sawiraa galaa, to be honest, cause waxaa waaye every step iyo every place aad joogtid iyo yacni cumriga waa sii soconaa, moogtahay, maalinba maalin kasii qurxana imaanayso, maalin kasii xun. Marka memory inaad ka dhigitid waay, yacni inaad save garaystid, aa ogaatid noloshaada say ahayd, ma ka fiican tahay mise way ku xun tahay. At the end haddana waxay ku noqonaya history inaad ka dhigtid ilmaha dhashay, inaad dhahayd ani saanaan ahaa, saanaan samayn jiray, I was doing this. Ani I think it's something good, something great waay ila tahay ani. That's why aan sawirka iskaga qaadaa almost all the time selfie, cause kan kale waxaa ka jeclahay selfiga almost kan kale qof isawir intaa dhehaysay teemay qaadanaya.
Ay waxay kaloo u isticmaalaan inay sheeg maanta statuskeedoo kale ay ka fahamto ee tiraahdo sawirkana maanta gale inay dhahdo.
Kaligaa haddaa tahay sida soo sawirtaa?
Keligay markaan ahaa maaho telefon iska qaada.
Aniga wax faa'iida uma arka sawirka kolba ra'yi ahaanteeda wax faa'iido uu leeyahay uma arko. Siiba gabdhaha inuu faa'iido u leeyahay, khasaare mooye inuu faa'iido u leeyahay ma aaminsan. Maxaa yeelay gabdhaha waxaa arkaysaa ayagoo dhar ku dhegan, ayagoo qaar qaawan, ayagoo yacni waxyaala xoogaa anshaxa ku aan ku fiicnayn dhaqankanagaba kasoo horjeeda, ayagoo isku sawiraya haddana social media yaala. Taas marka anig kolba sawirka wax faa'iido haba yaraatee uu leeyahay mana isa sawiro, mana aaminsan inuu wax sawirka uu faa'iido u leeyahay ma soo kordhinayo.
Run ahaantii waxaan isu sawiri karaa waxay tahay, yani bulshada waa og tahay dhalinyarada sanadkan Facebook ay ka shidan yihiin. Marka Facebook saaxiibkaa waxaa arkay dibadda joogo, yani asagoo baxay oo dibadda joogo oo kale u sawiraa, adigiina meel oo macnaha waddankeen maadaama uu yahay meelo badan qurux badan ay yihiin, hoteelo ay leeyihiin, soo marka adigana waa masiiraysaa, kadib waa sawiraysaa. Qodobka labaad la isku sawira waxay tahay inaad noqoto famous ay dadku aqoonsadaan. Intaas ayaan kasoo gebayn lahaa aniga ra'yigaas isku sawir waa intaas keliya. Dhalinyarada ani waxaan isku sawiraa selfie iska qaadaa, isku sawiraa sidoo kale intaas sameeya insha Allah.
Tusaale, waxaa jira different ways. Hal mar niyo mobilkan qabo, please bay sawiri kartaa. Waxaa u baahan inaad sawir ila gashid. Qodob kalaad waxaa waaye, macnaha waxaa waaye qaabka hadda la joogo aasaas ah. Haddii habeenkii aa geshid statuska, hal mar haddii aa fiirisid waxaasaan yeeraya haddaa aragtid ah. Marka qaabkaas.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinta codadka dhalinyarada ee ka hadlayay mowduuca ku saabsan kaamirada iyo sawirka gacanta mobilka lasaga qaado oo magaalada Muqdisho kusoo badanaya ee goobaha dhalinyaradu ay isugu timaado iyo saameynta uu leeyahay ayay dabcan dhalinyaradu ka hadlayeen. Cabdullaahi Kulmiye Cadow, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa dhalinyarada la sheekaystay oo la kulmay, codadkaana ka qabtay. Halka aanu kaga gudubno Raxma ka dhimaneedan umalaynaya warbixintaasu, maadaama 4 sac kaamirada mobile ku dhegan tahay oo Snapchat duubayso.
Aad iyo aad. Maalintii meeqa sawir aa gashaa adiga? Waa taa, adiga maalintii meeqa sawir aa gashaa?
Aad ugu wareer hadda inta fadhiisa bisa laga nasanaaday.
Taleefonku wuu maqan yahay inta halkan fadhine.
Aad iyo aad.
Maalintii meeqa sawir aa gashaa adiga?
Aniga ma galo maalintii, laga yaaba inaan hal mar ama iska dhaafo adiga, laakiin meeqa xabo Snapchat, meeqa xabo duubtaa?
Maalintii aniga Hal xabo, laba xabo.
Iya, TikToka meeqa gelisaa?
TikTok ma isticmaalaba aniga.
Waa mahadsantahay. Okay, halkaa daawadayaal aan qodobkaas kaga soo gudubno. Qodobka xiga haddii aan u gudubno, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qabtay barnaamijka cafis ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tegey ay u istaageen, iyadoo dhalinyarada Galmudugna markaasi ay barnaamijka ka qayb qaateen. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Galgaduud.
Kooxda barnaamijka Cafis ee uu hogaaminayo Cabdiweli Xasan Xaashi ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxa ayna la kulmeen madaxda maamulka Galmudug. Barnaamijka Cafis ayaana xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee ugu horeeyo madaxa golaha wasiirada Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro, xildhibaano iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa madasha lagu qabanayay cafiska ka hadashay Sahre Shariif oo kamid ah kooxda Cafis, waxa ayna faahfaahin ka bixisay barnaamijka Cafis iyo waxa uu yahay, iyadoona sheegtay in uusan mashruuc ahayn.
Cafis waxa ugu horeeyaan rabaa inaan idin sheego ma ahan mashruuc, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed iska leh, umana horeyso inuu ka dhacma caawa ee Galmudug. Waxaan ku qabanay Baydhabo, waxaan ku qabanay Kismaayo, waxaan ku qabanay Muqdisho. Waxaan sameynay 28-ka Juun aan u astaynay maalin cafis si ummadda Soomaaliyeed ay iskugu soo baxaan meel walbay joogaan, dal iyo dibad, si loogu xuso maalintaas. Waayo waxaan annaga haatan aan u baahannahay cafis, wax kale ma ahan. Soomaaliya dhibaato fara badan ayaa ka dhacday, qof walba wuu bukaa, qof walbo waa uu bukaa. Ma joogno maanta maalintii annaga gogolaha inta aan fidsanno aan dhahno qof walba qofka kale haga garbaxo. Waxaan joognaa maalintii aan caloosha isku xaari lahayn oo ummaddeena aan isku soo dhoweyn lahayn meel walba ay joogaan.
Cabdiweli Xasan Xaashi, hindisaha barnaamijka Cafis, ayaa waxa uu sheegay in howshani ay tahay fikir iyo maal Soomaaliyeed, muhimna ay tahay in ummadda Soomaaliyeed iscafiso.
Waa fikir Soomaaliyeed, maal Soomaaliyeed ayaa galay, dad Soomaaliyeed ayaa wada, dad Soomaaliyeed ayaana qabsada. Waxaan kaloona aaminsanahay, haddaan idiin sheegaya walaalayaal, Soomaaliya kuma heshiin karto, isumana imaan karto dad shisheeye xoolo laga keenay. Soomaaliya kuma heshiin karto dan shaksi ah, Soomaaliya kuma heshiin karto. Soomaaliya waxay ku heshiin kartaa inta geedka hoostiisa la tago oo shaaheenna karsanno oo isu nimaadno, bal horta waxa naga qaldan aan ka hadalno.
Ugu dambeyna madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in cafiska uu yahay mid diintu ina farayso, islamarkaana ku yaala kitaabka Alle, dadkana ay wanaagsan tahay in iscafiyaan meel waliba ay joogaan, uurkana aysan wax isugu qaadeen.
Cafisku waxa weeye wax Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala oo kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka uga hadlay, Ilaahay rasuulkiisuna uu ka hadlay weeye. Waa khaslo wanaagsan, waa sifo wanaagsan oo qofkii ku sifooba Ilaahay subxaanahu. Cafisku waxa weeye qofka wax kuu geysta inaad iska dhaafto oo wixii aad kuu geysta qariso.
Bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan maalinta dadka Soomaaliyeed u aastaysteen cafiska, kuna beegan 28-ka bisha lixaad ee sanadkan 2019-kana ay ku qaban doonaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Warbixintaas Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa nooga soo diray magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay ahayd barnaamij cafis oo lagu qabtay magaaladaasi Oo ay mas-uuliyiin ka qayb galeen. Haddaba Sahre Shariif waa gabar dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada u istaagtay barnaamijka Isxilqaan in laga hirgeliyo guud ahaan dalka. Waxa ay markaasi qayb ka tahay tiimka Cafis ee Galgaduud ku sugan ee barnaamijkaasi halka ka wada, iyada iyo Cabdiweli Xaashi oo sidoo kale barnaamijka hormuud u ah. Haddaba Sahra ayaa si faahfaahsan arrintan uga hadlaysa ee daawasho waca.
Bismillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo halkan howlkan noogu imaaday ee kasoo qayb qaatay xafladan aadka u quruxda badan. Khaasatan waxaan salaamayaa madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, oo aad inoogu soo agaasimay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan kaloo salaamayaa mas-uuliyiinta Galmudug, mansab walba iyo maamuus walba halkaan ay ku joogaan, hooyooyinka aadka u quruxda badan oo huwan calanka Soomaaliyeed iyo calankooda u gaarka ah, aad baan ugu salaamayaa. Dhalinyarada sidoo kaleeto, amniga oo xoogga saaray inaan maanta halkaan iskugu nimaano ilaa isaaka u istaagay, aad baan ayagana u salaamayaa. Idinkuma dheeraynaayo. Magacayga waa Sahar Cali Shariif, Sahar Cafis. Magaca Sahar Cafisna waxaa ii bixiyey waa guddoomiyaha Cafis oo hortiina ku muuqda, wax kalena iguma bixinine. Cafis ayaan aan u jabnay inaan uga shaqayno ummadda saan iskugu soo dhaweyno. Marka waxaan rabaa inaan idinka siiyo waxyar information ah wuxuu yahay Cafis. Cafis waxa ugu horeeyaan rabaa inaan idin sheego ma ahan mashruuc, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed iska leh. Umana horeyso inuu ka dhacma caawa ee Galmudug. Waxaan ku qabanay Baydhabo, waxaan ku qabanay Kismaayo, waxaan ku qabanay Muqdisho. Waxaan sameynay 28-ka Juun aan u astaynay maalin cafis si ummadda Soomaaliyeed ay iskugu soo baxaan meel walbay joogaan, dal iyo dibad, si loogu xuso maalintaas. Waayo waxaan annaga haatan aan u baahannahay cafis mada usoo dhaweysanayo, aan cuqdada aysan jirin, dalkii lagu soo laabto, beeraheennii aan falano, ummaddeenii Soomaaliyeed dhaqankeedii iyo diintoodii ay ku dhaqmaan. Wax ka weyn annaga kale aan rabna haba yaraatee ma jirto. Marka insha Allah ma noqon doonto maalinta ugu dambeyso mise habeenka ugu dambeeyo ee Galmudug caasimadeeda ay ka dhacdo Dhuusamareeb 28-ka bishan Juun. Waa isku soo laaban doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Meel walboo Soomaali joogtana maalintaas cafis waa lagu xusi doonaa. Idinkana waxaa inkaga baahanahay reer Galmudug, caawaan codsi aan wataa, bal hal mar intaan istaagno aan iscafino saan ummadda u tusno inaad iscafiseen. Hadde xabadka ha laisgeliyo, gabdhana gabdhaha xabadka ha geliyaano, wiilashana wiilasha xabadka ha geliyaano si loo tuso. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin. Ma raba inaan ku dheeraado. Waxaa inoo ballanay 28-ka bisha Juun. Waxaan idinka doonayaa inaad qof walba aad u sheegtaan, u diyaar garoowa maalintaas inaad qayb weyn aad ka qaadataan oo wacdaro aad ka dhigtaan, aad muujisaan inuu gobolkiina uu yahay gobolka ugu nabadda badan oo dad nabad jecelna joogo. Waxaan rabaa inaad muujisaan inaad tihiin dad nabad jecel. Waa mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh aad noogu soo xaadirteen, waana idinkaga mahad celinayaa inkastoo idinku soo daahnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cafis ayay ahayd oo kamid ah dhalinyarada isku taagtay barnaamijka ololaha Cafis, oo sheegtay in ay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inay iscafiyaan. Kaayo waad aragtaa gabadha aad bay u qoslaysaa.
Waa qoslaysa, laakiin qosolka laftirkiisa cafiska qaybka ah. Qofku markuu qoslo inuu cafis, marka waa kaas.
Marka aaday ugu qoslay dadka munaasabada weyn oo halkaas ay ku qabteen. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaa qadka si toos ugu jira waryaheena Cabdulaahi Kulmiye.
Walaa Cabdulaahi Axmed Kulmiye wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo halkaasi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay Baydhabo ku qabanayaan kursi ka bannaan golaha shacabka oo deegaan doorashadooda ay tahay halkaasi. Cabdulaahi Kulmiye, mii maqashaa?
Aad ayaan ku maqlaa, soo wanaagsan Raxma.
Wanaagsan oo wacan ayaan ku leenahay, anigoo ka wakiila dhammaan daawadayaasha iyo kaahiyaba. Ee bal waxaad nooga warbixisaa sida ay wax uga socdaan magaalada Baydhabo waqtigan.
Diyaargarow xoogan ayaa ka socda hoolka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo maanta ka dhaceysa doorashada boos buuxinta saddex ka mid ah ee kuraas ka banaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashada ahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexdan kursi oo kamid ah golaha shacabka ee baarlamaanka waxaa baneeyey mid kamid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ee hadda talada haya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo taliyi ku-xige taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Xuseen Cusmaan Xuseen, iyo Allah unaxariiste Cornel Ruush Axmed Mayow Cabdulle oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Howlka golaha wakiilada waxaa soo gaarayo wafdiga hogaaminayso gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibrahim Xaliim Yarey, iyo ergooyinka kala duwan ee dooranayo xildhibaanada buuxin lahaa saddexdan kursi ee ka banaan golaha shacabka. Raxmo, guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka ayaa hore u iclaamiyey in 27-ka bisha oo ku beegan maanta oo Sabti ah in magaalada Baydhabo ay ku qabanayaan saddexdan kursi oo ka banaanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, markii horena deegaan doorashadooda ahayd Koonfur Galbeed ee magaalada tan Baydhabo.
Waa tahay, saddexda kursi maanta lasoo gabagabeynaya miya?
Sida la filayo qorshaha uu yahay guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka maanta ayay qorshahoodu yahay inay soo gabagabeeyaan saddexdan kursi ee ka banaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashada ahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Imise musharax ayaa u taagan in ay buuxiyaan kuraastaasi?
Ilaa 7 musharax ayaa u taagan saddexdan kursi, kuwaasoo hadda soo gaaraya goobta.
Cabdullaahi, ka waran jawiga guud ee magaalada Baydhabo oo aad labadii maalin lasoo dhaafo ku sugnaydeen? Dabcan baraha bulshadana waxaan ka arkaya adigoo aada caana uga cabaya magaalada oo ku baashaalaya maqaayadaha ku yaala. Bal ka waran xaalka guud.
Jawiga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waa mid ka duwan maalmihii hore, maadaama magaalada ay joogaan wafuud kala duwan, isla markaana jawiga uu xilli aan kusoo aadnay xilli jawiga aada u macaan yahay oo roob uu ka daayo, caanihiina ay aada u fara badan yihiin, oo goobaha caanaha marka lagu geeyo Axmed Cali Kahay waa is leedahay amaad ku baxdaa meesha aad joogtid, maxaa yeelay waad dareemi kartaa meesha aad ka timaaday oo Muqdisho aan roob ka da'in markaan kasoo baxnay iyo Baydhabo nagu soo dhaweeyey xilli ka duwan xilliga aan soo gaarnay. Marka magaalada waa magaalo barwaaqa ah oo nabad ay taalo. Marka waxaan kusoo aadnay xilligii roobkii guga uu ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dabcan xiliyadii hore xiliyo kulul ayaad ku aadi jirtay, markana waxaad leedahay safarka aada buu u raax badan yahay.
Ha, maxaa yeelay waa ku duwan yahay safarkeeni hore ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iminka aan kula hadlayo waxaa laga yaabaa inuu roobka noo doo, taasoo kamid ah raxmada Alle. Magaalada Baydhabona waxa ay hadda isku diyaarinaysaa inuu ka bilaado hoolka golaha wakiilada doorashada boos buuxinta saddex kamid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo hadda ay soo gaarayeen ergadii ayaa soo gelaya hoolka. Waxaa laga yaabaa inuu kasoo qayb galo gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Sheekhuna Maya, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi Axmed Kulmiye oo qayb ka ah tiim ka tirsan warbaahinta qaranka oo u jooga magaalada Baydhabo in halkaa ay markaa live ka sameeyaan oo aad si toosa ugala socon doontaan warbaahinta qaranka doorashada maanta lagu wada inay ka qabsoonto magaalada Baydhabo. Barnaamijku waa Saakay Dunida, qaybihiisii ugu dambeeyey ayaan kusii dhawaaneynaa daawadayaal.
Markan halkeen aadna?
Dhanka kaalimaha sugaanta.
Bal waayahay, maxaad soo qabanaysaa adiga?
Dooqa farsamada deyna.
Bal waayahay, daawasho wanaagsan heesa ay noo soo qabtaan tiimka farsamada.
Dalkaygiyo dadkaygaba intaydan sharafta leh, calankaygan doorka gumaystaha u diida. Dalkaygiyo dadkaygaba
Halkaasi aan kaga gudubno kaalmaha sugaaneed ay ku luqeynaysay Hinde Maxamed. Heestan waxaa la yiraahdaa Xooga Dalka, waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Markana aan soo qabto xubintii cayaaraha, waxaa la diyaara wariyeenna Xabiib Axmed. Soo dhawo, Xabiib.
Aad mahadsan tahay Raxmo, adiga iyo Axmed Cali Kaahiye. Dabcan weliba waxaa laisku hayaa horyaalka England ee loo yaqaano Premier League, iyadoo Liverpoolna xalay ay guul weyn gaartay, sheekadana weli ma cadda. Laakiin marka hore kooxda Elman ayaa guul gaartay kulan ciyaareen adag oo wareegga labaad Premier League. Waxaa labada kooxood ee Elman iyo Horseed shalay ay ku ciyaareen garoonka Banaadir ee degmada Cabdicasiis, waxaana ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo ugu dambeyn kusoo ilaatay 2 gool iyo gool oo ay ku adkaatay kooxda Elman. Waxaa hadda weli ishaya kooxaha ku hardamaya in hogaanka sare ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxaa horyaalka heesa kooxda Dekeda oo 10 ciyaarood horyaalkan ay ka ciyaartay waxay leedahay 23 dhibcood, waxay hal dhibic oo qora ka sareysa Hegan oo fadhisa kaalinta labaad, halka Horseed ay u dhacday kaalin saddexaad maadaama 10 ciyaarood horyaalkan ay ka ciyaartay iyana ay leedahay 20 dhibcood. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, xidiga xulka Spain Pedro Rodriguez ayaa tilmaamay in kulanka habeen dambe kooxdiisu ay la ciyaari doonto kooxda Man U inuu noqon doono kulan finaal ah, maadaama Chelsea haddii kulankaasi laga adkaado uu ciriiri geli karo hankeeda ku aadan booska afraad. Pedro Rodriguez tilmaamay in ay waajib tahay in kulankaasi ay guuleystaan maadaama uu yahay kulan muhiim ah, ismarkaana kooxdoodu ay ku xaqiijin karto in xilliga soo aadan ay geli karto ama xilliga soo aadan ay qayb ka noqon karto kooxaha ciyaari doona koobka Yurub ee Champions League. Roberto Firmino ayaa shaki weyn laga qabaa inuu safan doono kulanka adag ee kooxdiisa Liverpool ay la ciyaari doonto kooxda Barca, kadib markii xidiga reer Brazil uu dhaawac ku seegay kulankii xalay kooxdiisu ay ka adkaatay Huddersfield. Waxaana tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp uu tilmaamay in Roberto Firmino uu dhaawac dhanka muruqa soo gaaray xilli uu ku jiray tababarka kooxda Liverpool. Paris Saint-Germain xidigeeda Neymar ayaa lagu soo rogay ganaax 3 ciyaarood ah kadib markii UEFA ay baartay eedeen ama aflagaado xidigan uu geystay garsoorihii dhexdhexaadinaya kulankii weynaa ee kooxda Paris ee guuldarada kala kulantay kooxda Man U. Ninka reer Brazil ayaa aflagaado u geystay garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinaya ee Damir Skomina, kaas oo dhigay waqtiga oo ciyaarta gabagabo maraya goolkulaad kooxda Man U oo u dhaliyay ciyaaryahan Marcus Rashford. Ciyaaryahanka reer Brazil Neymar ayaana kadib markii kooxdiisu ay hartay boggiisa Instagram kusoo qoray hadallo gaf ku ahaa garsoorayaasha, waxaana uu sheegay in ay sharaf dhac ahayd in afar qof oo aan waxba ka aqoon kubadda cagta inay maamulaan kulan weyn oo u dhexeeyay labada kooxood ee Manchester iyo Paris. Taas ayaana kaliftay in UEFA ay ganax ku.